Waxaan kuu soo jeedinaynaa in aadan qarankana qarribin, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna aad qarribin. Maamulka Cabdicasiis asna waxaan u sheegaynaa siyaasadaha boorisku qariska ah oo shacabka lagu kicinayo, oo qaabkii sagaashameeyadii qabiil qabiilka ahaa dadka inta lagu soo xasuusiyo ujeeddo in laga fushado la rabo, mid isbixinayso oo hadda maamulkaaga bixinaysa ma aha. Dhacay shirkii asbuuclaha ahaa ee madasha samato bixinta Koonfur Galbeed, waxyaabihii looga hadlayna waxay ahaayeen xaaladda ka soo korortay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah iyo xaaladda guud ee dalka. Sidaa aageed madasha wax badan ay ka dooday, waxyaabo badan ay ka hadashay. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah iyo maamulka hadda Koonfur Galbeed taladiisa gacanta ku hayaba. Dowladda federaalka markaan ku hormarno, waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waqti dheer ayay madasha ka hadlaysay waxyaabaha oo maanta aad gacanta ku haysataan iyo dhibaatada aad kala kulmaysaan maamulka hadda Koonfur Galbeed joogo. Marka hadalkeenii hore waa dhegeysan weyseen, laakiin maanta waxaan filayaa wixii ay dowladda federaalka aan ku dhaliileynay inay sax ahaayeen inay dowladdana aqoonsan doonto. Marka waxaan rajeynayaa aan dowladda federaalkana ugu baaqaynaa, marka aan soo koobo warkayga, dowladda federaalka ah waxyaabaha kale ay isku mashquulinayso iyo wadahadallada maamul hadda waqtigiisii dhammaaday, waxaan usoo jeedinayaa inay iska joojiso. Waxaan usoo jeedinaynaa in ay doorashadii lagu ballamay 2 sano ka hor in ay dowladda xoogga saarto. Dhibaato kasto ay ka dareemayso in Koonfur Galbeed ay ka imaanayso, waxaa daawo u ah in isbeddel uu dhaco oo doorasho ay dhacdo. Dhinaca labaad, maamulka Cabdicasiis asna waxaan u sheegaynaa siyaasadaha boorisku qariska ah oo shacabka lagu kicinayo, oo qaabkii sagaashameeyadii qabiil qabiilka ahaa dadka inta lagu soo xasuusiyo ujeeddo in laga fushado la rabo, mid isbixinayso oo hadda maamulkaaga bixinaysa ma aha. Waxay Koonfur Galbeed kaaga fadhisaa inaad doorasho ogolaato oo xor iyo xalaal ah. Waxaan kuu soo jeedinaynaa in aadan qarankana qarribin, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna aad qarribin. Qodobka ugu dambeeya oon ka hadlayo waxay tahay, annaga Soomaaliya nahay, dan gaar ah iyo dan oo gobol iyo dan shaksi waxaa ka qiimo badan danaha guud ee qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya degmo ka mida dowlad sheegatay, annaga heshiis iyo xabiib ma u noqon karno. Markee hadda looyacadday sheeganaysaa, barina Xuduray sheeganay. Marka waxaan soo jeedinaynaa annaga haddii aan nahay madasha samatabbixinta Koonfur Galbeed in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Cid kastoo ku soo xadgudubto geyiga Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya meel ka midna ay Soomaaliya oo dhan cadow u yihiin, wax xiriir iyo xabiibtinimo naga dhexey kartana aysan jirin. Marka intaasaan kusoo koobaynaa wixii madasho maanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.